Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Halkan waxaan maanta ku maamuusi doonaa xaflad mahadnaq ah oon u samayn doono taliyaasha ciidamada dalka, kuwaasoo iyagu si gaar ah isaga xil saaray una gudbiyey guddidii heer qaran ee madaxweynuhu soo magacaabay ee darajooyinka bixinayay, saami qiimo badanna ku leh. Waxa halkan aan uga ducaynaynaa oon jecelahay inaan aayado faataxo gaaban aan ugu faataxada ugu akhrino taliyihii ciidanka asluubta, Ilaahay caafiye, oo loo qaaday Addis Ababa xaalad caafimaad darteed. Faatixadaan marna. Intaa kadib waxaanu gudugeli doonaa oo hawsheena aan ka sii wadan doonaa oo halkanna inoogu diyaara guddidii garabka haweenka beesha Gabooye, guddidii dhalinyarta beesha, saraakiishii ciidamada ee biladaha la guddoonsiiyey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darajada kasokow, waxaa maanta cad in badan baa kullaba dhibaato dhaqan bulshada ku dhacda oo cabashadooda in badan la arkayay. Waxaa sharafa inay noqdeen beeshii ugu horreysay ee intay madan isugu timaado tiraado waxaasaa loola qabto, waanu ka mahadnaqayna. Sharaf bay tahay, dadka kalena tusaale u tahay reer Somaliland. Waynu ognahay oo xukuumaddan iminka talada haysa inta timid isbeddel baa muuqda oo ku dheeraan maayo, laakiin waxa maanta guna oo gurnimadii la sheegaya ay raacaysaa cidda waxa loo qabtay qirigooda, cidda goobtiina waxa weeyaan cidda waxa loo qabtay qirtaa. Taasaynu horta isla qaadanaynaa. Waxaa noo sharafa mas-uuliyiinta qaranka oo si gaara u ammaanayo, gaar ahaan cidda amniga dalka u xil saaran. Tigidhowmaanu gelinoo kumaan odhan si gaarad u casuumantihiina kaalaya oo mudnaantaasaad leedihin oo sidaasaa tihin. Cadami shalay toona shirkii golaha wasiirada wasiirka gaashaandhiga sugayo madaxtooyada ku arag, waxaan idin ka soo qayb galay xafladda. Halkan iyo halkan ma wegine istaanbaygu noqdo wiil nacnac oo iminka isaguna waddadii hawsheedu ku jiray baan iminka aragnay, isagoo markaa markay soo galbaan waaka soo fadhiista. Jaranka ciidanka iminkaa telefon xogeyntiisa aanu kula hadalnay shaqale kaale baanu ku nidhiyo, waa kadib ka badda iyo ka asluubta, ka madaxtooyaduna waa ka bilaadireeska isagoo meesha dhex joogaanu soo qaban. Taasi waxay caddaynaysaa tixgelinta reerka loo hayo oo markay qadiyadu xalka kala timaado, haddii la odhanaa qolooyinkii kale laameerayaasha oo layla meermeeraysan lahaa, laakiin marka xaggeeda noqoto taasoo horta waktigeena koobaya. Cadowga dalka ku soo socda qeybteena aynu ka qaadan. Hadday dhaqaalo tahay dhaqaalaha aynu hurno, hadday dhiigga dheecaan tahayna aynu waraabinno. Somalilandna waxaynu rajeynaa guul. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo sharaf noo ah mas-uuliyiinta qaranka oo waktigooda na soo siiyey, xaqii beeshana gartay, oo iyadoona ayna madaxweynena kala tashan, annagana ayna nagala tashan, cid kalena aan tala laga weydiin weyni reerkaa waxoodu waa macayna barta hala dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa, idinkuna Ilaahay baad agtiisa ka heli doontaan maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa aad garateen inuu xaqiina gartaan idin rajeynaynaa. Annaguna wax kala qaban kari mayne, intaasoo darajo aad noo siiseen Ilaahay idin darajeeya baan idin leenahay. Xukuumadda iyo madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa oo siyaasadooda ay kollaba wax kastaba ku fulayaan. Wax kala bixin kari mayne, shahaado sharafyaanu haynaa aan idinku maamuusaynaa, laakiin taariikhdeedu geli doontaan. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa inuu xaqayna waafajiyo.
Calanka sida roobka dii lagu riyaaqayo, calanka noo soo halgamay ee na hadhiyayo, calanka sida geed hadhweyn hoosta laga galo, calanka Somaliland Waan ku dirsaday adna dayinka dhici. Hargeysa ma daawateen dareehedna siman, Hargeysa ma daawateen dahab waxa dhex yaal, isaga gedeble biyi isa laga ilqaday, Barama Odweyne iyo Beretiyo Berbera, waka baabuurku rooraya badhaadhii, waka beledkii xalaaloobay kala xidhnaa, geesiyaa kacayo dhulkii wuu iftiimayaa.
Siduu Barkadba sheegay, xafladani waa mahadnaq aan uga mahadnaqayno taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, darajooyinka uu siiyey ciidamada Somaliland oo dhan. Waan uga mahad celinaynaa, si gaara madaxweynaha. Darajooyinka la bixiyey dhowr kun bay gaadhaysaa. Beel qura oo intaysu soo abaabushay oo ama jananaa jira, gaashaalayaalo tala jira, xafladda oo kala qabatay oo kuma mahad celinaysaa ma jirto. Laakiin anaga taayadana waa fariin aan leenahay beelaha kalena wixii laydisii ku mahadiya oo u mahadnaqa. Anaguna insha Allahu tacaala haddii wax ka badan nala siiyana sidaa si leeg ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax walba oo waddankaasi u baahan yahay. Iminka siduu la taliyuu sheegayey amaynu wada ogsoonahay, waddanka Somaliland cadow badan ayaa ku xeeran. Ictiraafka cidda qura ee maanta raadin karta, cidda qura ee dibadda ka raadin karta waa beelaha minority-ga laga tira badan yahay. War ictiraafkaad raadinaysa bal maanta anaga lagu tijaabiya oo markaad baxaysaa ee wafdiyada baxaya dadka minority-ga ku dara, dadka minority-ga ku dara. Dhowr iyo 20 sannadood yaad ku daashin ictiraafkeed, bal 2 sannadood anaka lagu tijaabiya, 2 sannadood bal lagu tijaabiyo madaxda ayada wasiiraanu la geynaa, korneylaanu geynaa, jananaanu geynaa, wax walba waanu qaban karnaa, waanad ogtihiin kartiinaanu leenahay.
Waxaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee maanta qadaray maanta xafladan maamuuska ah inay nagala soo qayb galaan wasiirada, jananada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Anoo hadalkii badanno hadalkii la wada yimi, midka kaliya meesha yaalla waxa weeye waxaan tusanaa xil kasta oo maanta la qaban karo inaan qaban. Waxaan haddaba markhaati idiga dhigayna in aad idinka laftiinu nooga markhaati furtaan inaan wax walba qabsan karno, inkastoo aan weli jannadii aanu gaarin oo darajada lagu sarraysaa ay korneyl tahay. Waxaan idiga codsanayna haddii la yidhaahdo ama aan ognahayba ciidanku sida sharciga ah inay u socdaan iyo disiblinka ciidanka.
Horta aad iyo aad baan ugu farxay xafladana maanta waa tii ugu horreysay ee taasoo kale aan arkay. Waxaan leeyahay waxqabadku wanaagsan yihiin. Ilaahay hortii waxa korneylada iyo wax ka wanaagsan baad xaq u leedihiin, waa heli doontaan. Dad Soomaaliya garan waynu wada nahay, dad isku mida baynu nahay, waxba isma dheerin. Nin waliba calankiisa godkuu la gelayaa, aakhiriyo adduunka buu la joogaa. Waxa weeye nabadgelyadaynu ilaanaynaa. Nimanka meelaha wax matashiilka ah ee wanaaguu ka xanaaqa, kuwaana iska ilaaliya. Ama dooni ha noqoto, ama derajo ha noqoto, ama wax la qabto ha noqoto, waxba lama qaba koonaya. Marka derajadiina Allah kastimbasaabo yaani waxba ka sheegi. Waxaan leeyahay derajada korneyl ay ku istaagiyiin, jannay ku istaagiyiin, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyahayagu waxa weeyaan isku xidhka ciidanka difaaca dalka had iyo goor eega koowaad. Taliyaasha ku xiga jeelka ciidamada badda waxa weeyaan lafdabarkii ciidanka. Hiil iyo hooba dadkan siinaya had iyo goor taagan soo jeedkooda la halganka cadowga. Innaga waxaa laynooga baahan yahay dad ahaan magaceenu odhan jiray saas iyo saas weeye, hadda waa lagu dhoofaba ummadda caalamkeedu meel kasta way ku xirsan. Waxa weeyaan magaceedu uu hirgo'ay lagana xaraaqo, waana lagu dhoofaa magaceedu. Calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay xafladda sharafta laalaha qiimeeyo, madaxdeena sharafta laalaha adkeeyo, ictiraafka si degdega Allah inoo siiyo, madaxweynaha nabadanka habadda ku soo noqdo insha Allahu bilaahi kariim. Ciidanka allaha quweeyo, calanka iyo ciidda allaha quweeyo, cadowga allaha jabiyo.
Cadowga Allaha jabiyo.
Xafladan oo kale weli lama arag, waxaana muhiima ama ay ka markhaati kacaysaa wixii dowladda Somaliland ay u qabatay. Waa loo mahadnaqayaa dowladda maanta Axmed Maxamed Silaanyo uu madaxweynaha u yahay iyo wasiiradiisa, taliyaasha ciidamada qaranka. Waxaa weeyaan waa mid aanu rabno maanta in ma garanaysaa ujeedadeeda aan u soo jeedino qaranka Somaliland. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan wax ballaaran ballaaran oo fiican ayaa intii madaxweynuhu qabsaday dalka afartii sannadood ee waxay 3 sannadood iyo xoogaa weeye, wax fiican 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 baana loo qabtay. Runta markay doonaysa waxa weeyaan tan horay, tan ciidamada horay baan ku hambaliyeeyey, joornaal baan ku hambaliyeeyey maalintii ciidamada qalabka u wada baxay. Ciidamadeennii waxaana caalamkaa lala samey, caalamka ciidamadii caalamka ayaa lagu daray, magaalada caalamkii baa lagu daray. Hargeysa wadaadkii siday u etahay, duryihii qalabka siduu u dhisay, mayroobkiisuu u dhisay, wadooyinkiisu u dhisay. Yacni waxa weeye war inta intaa qabtay, war 20kii sannadood hore maxaa loo qawaayey? Waxa uu qabtay maxaa loo arki waayey? Waxa uu qabtay. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sidana, waxaan leeyahay janarta ciidamada ee maanta ay hor fadhiya, waxaan leeyahay janar waad mahadsan tahay. Qoladayada dibadda joogtana waxaan leeyahay ee had iyo goor Soomaaliya marmar wax ka sheetaa, madaxweynihii waxaasuu soo dhigay, darbaxasaasoo inagu soo dhigay. Waxaan leeyahay marka inta dibaddu wuu idinku soo badan yahay, waa soo dhaweeya oo wax la qabsada, oo wax la qabsada, oo nimankiina qurbaha joogo madaxweynaha soo dhaweeya iyo waftiga uu wato soo dhaweeya, soo dhaweeya. Meel maanta Soomaaliland ka wanaagsan ma jirto, meel looga wanaagsan ma jirto. Nabadgelyadii baa sugan, wax walba way sugan tahay, xaquuqdayadii waa la siiyey. Maalin baa jooraa qoray, waxaa sheegay waxqabadkii uu sheegay madaxweynuhu waa sheegay, waxaa lagu qabtay baa sheegay. Ciidamada qalabka lacagtuu bedelay, balaaruu dhisay, dedeeda wax walba waa sheegay. Soomaalidu waxay tiraabaani wallahi intaa dhabartaa la taabtay layma taaban baa joornaanka warbahaye ramadaanka baa madaxweynaha igu dambaysay baa dhabarka la taabtay ma jiraba. Waxaan leeyahay waxaan ku qanacsannahay dalka siduu u dhisiyo ama uu wax uga qabanayaan ku qanacsannahay. Waxaan leeyahay dumartayada aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqay sida wanaagsan ee aad u soo abaabusheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, oo aad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahaynu mahadnaqaynaa, marka labaadna hawshaa la qabtay dee islaamkayna faraya diinteenna inaan wixii wanaagsan haba yaraatee aan isugu mahadnaqno. Nabigu wuxu uhi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Dadkaan aadamuhu waxay u qabtaan u mahadnaqan, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Marka waxaan leenahay shukran, aad baad u mahadsan tihiin oo waxa weeyaan ku mahadnaqayna. Kolley aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Indhuhu waxba ma arkaan, laakiin qalbiga fayooba wax lagu arkaa. Kolley dad badan oo xukuumadda dhaleecaynaya ama dad badan le waxba lama qaban, dee kolley qofka haddii qalbiga uu kaga jiro xanuun waxba arki maayo. Arrinta kale, beesha waxaa leeyahay beesha way dhaqaaqday. Nama anfacaya ereyga ah beelaha lahayd sooco, nama anfacayo. Annagu waxay sooca garan mayno, uma jirtaba nahay oo shaqaysata oo wax qabsata oo waxay isku kalsoon. Heesooca na looga dhigay magaca waxaan leenahay hana laga daayo oo waxa weeye hana laga joojiyo, waayo jiilkayga soo kacaya ma anfacayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaagga iyo khayrka muuqday noo siyaadiyo, madaxdeennana wanaagga inoo waafajiyo, wixii cadow inagu ah Ilaahay naga qabto, wixii khalqi iyo khilaafna Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga fogeeyo.
Hadalkii horaa loo yidhi. Marka hore waxaan salaamayaa jananka ciidanka booliiska, Cabdullaahi Faadil Iimaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda halka fadhida dhammaantood ee saraakiisha sare iyo wasiirada intaba. War annagu haddii aanu nahay beesha Gabooye, maanta ayuun baanu helay wixii aanu rabnay oo una siiyey Axmed Maxamuud Silaawi, waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu siiyo caafimaad iyo cimri dawiil. Allah yacdi yacnaa cimri dawiil, inuu Ilaahay cimriga uu dheereeyo, caafimaadkana siiyo. Halganka maanta taagan way u soo taagan tahay. Cadowga maanta jira dalkeennana way og tahay beeshayadu, wayna ka warhaysaa. Meel walbana way diyaar bay leeyihiin inay ma garanaysaa ka celiyaan oo ay ma garanaysaa kasoo horjeestaan. Ya sidaas ayaan anigu maanta ku dhamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaa waa fadhiya gaashaanle dhexe Raabi oo ciidanka asluubta, waa sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha halkaa fadhida. Waxaa ku xiga gaashaanlayaashii, kabtanadii, saraakiishii, sidaasi u kala hooseeya. Maanta waxaan leeyahay way iska kordhaysaa ee wax ka maqan insha Allah way iska gaadhi doonaan, iyana isna waa iska imanayaa, waayo waxa weeye waa bilow, meel laga cawdana lama joogo, waana la wanaagsan yahay. Annagana waxa naga go-an insha Allahu talis ahaan inaanu halkaa ka sii wadno, oo hadday ardaydii tahay, hadday jaamacadaha tahay, waanu ka wada soconnaado. Barkadee jaamacaddii sharcigaanu ka soo wada baxnay, kuliyaddii sharciga waanu ka wada soconnaa. In Cabdiyare laftiisa alfaha iyo malcaamadu ahaado wakaalka iga sheegayey. Insha Allahu waa dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha halkan fadhida ee nagu sharaftay inaanu kala soo qayb gallo mahadnaqa ay ka mahadnaqayaan derajooyinka ciidamada kala duwan ay ka heshay, waan salaamayaa, waana ku bogaadinayaa, waanana ducaynayaa. Waxa weeye mahadnaqa aad ka mahadnaqdeen derajooyinkaasi ayaanu anaguna ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, waad mahadsantihiin. Waxa aan taabanayaa mid aniga idhibi jiray oo aan haystay oonan jeclayn bay cid iiga horreyso, suldaankaa iiga horreeyey. Had iyo jeer mushkati waxaan anugu ka ahaan jiray beesha la haybsooco, beesha laga tira badan yahay. Af Soomaaliga hore labada midna kuma jiri jirin, beeshu way jiri jirtay oo gabooyaa la odhan jiray. De anigu goorta soo baxda anuu garan maayo, idinkuna ha qaadanina miidiyaha iyo ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay af Soomaaligaa ka saara, af Soomaaliga af Soomaaliga wanaagsan maaha, beeshuna magacay lahayd maaha. Dee imika yaa magac cusub loo bixina beesha, idinkuna ha aqbalina. Shicibka Somaliland oo dhammina midkaas ha diido, miidiyuhu yuu qori beesha la haybsooco. Aniga imika igu horeysa beesha laga tiro badan yahayna kumay jirin. Gabooyo weliguu jiray beel reer Somaliland ka mida bay ahaan jireen. Intaasna waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, midi dhibi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballaaranida quruxda badan oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada uu hogaaminayo sareeyagaas Ismaaciil Shaqale, dhammaantoodba waxaan leeyahay ku soo dhawaada xafladan qiimaha iyo sharafda leh. Shacbiga kale ka soo qayb galay, salaadiinta, boqorada, wasiirada kale ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, dhammaantiinba waxaan ku leeyahay waad ku mahadnaqaya xafladda ballaaran ka soo qayb gashaan. Muhiimada xafladan hal erey aan rabo inaan ka idhaahdo wuxuu yahay ummadda Somaliland ee darajada dalka ka heshay, darajada oo ah qiimeynta ictiraafkeena iyo ididiilada askartaba dhistay ay tahay. Dadka ugu horeeyay u mahadnaqay, mahadnaqaynaasaan waanana idinkasii mahadnaqaynaa mar labaad, laakiin waxaa la eegaya bal meesha ku xigta ee banaanbaxan oo kala samayn kartaa ee badda u taagan. Waxaan rajaynayaa dadkii waxgarada inay ku baraarugaan mahadnaqa ballaaran ee sharafta ku huwan ee ugu mahadnaqasaan xukuumaddiina uu hoggaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo waxyaalaha keliya ictiraafkeena ay ka yahay darajada ay ku dhiiradeen saraakiisha sare ciidamada qaranka uu hoggaaminaya Ismaaciil Shaqle laftiisu ah kuwa u howlgalay si darajada loo siin lahaa ciidamada qaranka. Waxaan kale ku soo gabaabinayaa saraakiisheeda sare ee ka qayb gashay aan u mahadnaqaya halka fadhiya ee la hogaaminayo gaashaanlo sare ee ciidanka asluubta ah Iyo saraakiisha kale ku xigta iyo saraakiisha socdaalka iyo halka fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan idinku hambalyaynaya, idinkuna fogaadinaya darajada mid Allah idinku anfaco dhammaantiin. Shirka waxaan kusu salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii maalin qaali ah darajadii ciidamada la siiyey qaranka la siiyey ee kala duwan, sharaftii ka dhalatay oo aynu qaybo ka mida maanta halkan ku baabuusayno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu wasaarad ahaan maihi wasaaradaha darajada bixiy, gaashaandhigga iyo booliiska iyo arrimaha gudaha iyo cadaaladda midna maihi, laakiin xukuumadda Somaliland baa guud ahaan waxaa qorshaheedu ahaa markii madaxweynaha la magacaabay ee ummaddu ay dooratay in gacan weyn la siiyo, kor loo qaado kaalintii beeshu ay kaga jirtay mujtamaca ama bulshada. Waxaanu markaa madaxtooyadan joogo barnaamij ballaaran baa wada bilownay salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo la taliyayaasha iyo madaxweynaha ee ka socda beesha. Waxaan filayaa dadka la shaqaaleeyey ee wasaaradaha ka shaqaaloobay tiradoodu iyagoo dhowr iyo 80 maraysa ay ugu dambeysay. Markaa madaxweynuhu digreeto ku magacaabay ilaa 30 shaqaalaha oon ku qaybinay wasaaradaha dowladda aan ku qaybinay. Ujeeddadu waxay ahayd tabashooyinka meesha ee ku saabsan ka muuqashada nidaamka dowliga in la buuxiyo, kor loo qaado. Kor baa loo qaaday. Jaamacadaha wasaaradda maaliyaddu siday uga soconno ilaa dhowr iyo 30 arday ayaa iyadana laga diyaariyey oo ay ka bixiso waxbarashada si ay fii ugu dhigtaan oo wasaaradda maaliyaddu ay bixiso. Waxa weeyaan cidda keliya ee wasaaradda maaliyaddu ay ardaydooda jaamacadaha gashay si loogu dhiirigeliyey kor loo qaado kaalintooda waxbarashada. Waxaynu ognahay ummaddu waxay ku muuqanaysaa markay ka qayb gasho ciidamada, markay ka qayb gasho shaqaalaha dowladda, markay waxbarato. Intaa waxaa ka qayb geli kara nin waxbartay. Maanta inta halka fadhida saraakiisha ay halka waxay ku soo gaareen dadaalkii shaksigahay ay sameeyeen, waxbarashadii ay galeen, ciidankii ay u samreen oo muddo dheer ay u soo joogeen. Maaha mid iyaga gaar hadiyad loogu siiyey, boqolaal la mid ahoo faamiga magaalada jooga. Waxaa dabeedna meeshii yimi in cadaaladi dhacdo. Cadaaladii dhacday ay sameeyeen saraakiishii ciidamada iyo guddidii darashada qaybinaysana waxay keentay inay jaaniskoodii helaan. Oo waxaa meeshii ka baxday fikirkii ahaa dadka in cidna kor loo wado, cidna hoos loo wado. Nin walba isagaa iswadaa. Waxaan idinku buurinaya, hooyooyinka ku buurinaya, odayaasha ku buurinaya, dhalinyarada waxbara, dhalinyarada waxbara. Marka waxaynu u baahan nahay runtii oo wax practical ah baan usoo taagnay, waaqiciyo qof qof idinku sheegi karaya. Saddex afartii meel soo baxay baa garanaya magacyadoodii. Marka sanad walba dugsiga hoose xaafadda 50 ay ka soo baxdo, dee waxa loo baahnaa ugu yaraan 20 inay secondariga ka baxaan, 10 ilma ay jaamacadda ka baxaan, 10 ka soo hadheen. 10kaasa isfiirsanayo 10kii sanadood 100 ilmoo jaamiciyaa soo baxaya. Waa ogtiin oo ciddii aqoonta yeelatay qabiil laguma riixo, waa loo baahan yahay. Hadduu dhakhtar caafimaadka iyo waa loo baahan yahay. Sarkaalka maanta halkaa fadhiya, xafiiska uu fadhiyo, ciidan odhan maysada hebel baatay, darajada uu haystaa uu kaka hooseeya ku xukumaya, ku xukumi maayo qolanimo. Marka waxaynu u baahan aad baan ku borinilaa dadka qoran hadalka waa soo koobayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay annagoo markii hore ka shaqaynay xagga waxbarashada iyo xagga shaqaalaha dowladda inay xukuumaddu xil badan iska saarto in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda ilaa gobollada aanu gaarsiinay. Haddii maantana saraakiishii ciidamadu ay ku guulaysteen inay ciidamadii ka muuqdaan oo ay helaan xaqii ay lahaayeen, idinkan waxaan idinku boorigelinayaa, ilmuhu markuu weynaado risiqa uu soo saari doono markuu waxbarto ayaa ka badan markuu yariya kuu keeno. Beriwaani oo kala jooga ayaa ninka suldaangaraad ayaa nina walaaliyiinoo inagu dee ay oran karo maskaxda wax ugu dhimiyo waanoo giyaar fadhiya ayaa wuxuu arkay nin gaari dameer wata kuwa biyaha lagu dhaamiyo oo isaguna gaarigii daba socda, inankiisa yarna uu xariga hayo. Kii waalaabaa kii ninka dambe wuxuu ku yidhi, waa dameerkan adigu ku dilay buu inanka iskuul si geeyolanka. Waa kii waalaabaa kii ninka dambe wuxuu ku yidhi, war dameerkan adigu ku dilay inankii iskuul soo geeyo buu isaguna dameerka isaguna inanka daba sii shubay. Marka waxay u jeedaa qofka meherada gacanta ku haya hooyaha, waxaa loo baahay meherada uu haya inaanu ilmahana waktiga kaga dilin 50-ka sane soo socda. Isagu hadduu meherada ka shaqaynayo, ilmaha ha ku dadaaleen waxbarasho geliyo oo mustaqbalka mid ka sarreeya uu hiigsado, markaasaa nolosha mujtamaca ay isbedelaysaa.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta kala soo qayb galno dadka yaga
Xafladda sharafta leh ee ay ku dabaaldegayaann aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu u marti qaadeen, qalbi furan baanu ku nimid, aadna waanu idinku hambalyeynaynaa. Saraakiisha halkaas soo fadhida ee derajada qaadatay been kumay helin, been heblaayo kumay helin, halgan bay ku heleen, shaqo qabaaday qaranka u qabteen bay ku heleen, nina kamay baryin, waa tu ay kasbadeen wey. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay si taasi kor looga sii qaado beeshatan, waxaan ku guubaabinayaa inay dhallinyaradu ay ku biirto ciidamada. Dhallinyaradu ciidamada ha ku biirto, diyaar baanu nahay inay galaan oo ay cod walba ka qayb galaan, diyaar baanu nahay. Midna suldaankii baan ku raacsanahay, haybsooc wax la yidhaah ma jiro. Dhaqankii xumaa ee gaboobay ee dadkeena lagu qaybinayay 50% baa dhintay, 50-ka kalena inaynu cagta marinaa loo baahan yahay. Laa farqa bayna carabiyin walaa cajabiyin ilaa bitaqwa Allah. Taqwada Ilaahay uunbaa la isdheeryahay, wax kaloo la isdheeryahay ma jiro. Taasna waxa weeye dadkeennu wuu siman yahay, dadkeennu haybsooc ma kala laha, laakiin dhaqankii xumaa ee gaboobay aynu isdaba raacino, taa aynu isdaba raacino. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa inaanu idinkala soo qayb gallo xafladan farxadda leh. Wasiirka gaashaandhigga oo soo gunaanadayana aan ku wareejiyo Axmed Cali Caban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, hadal badan marka looga baahdo waxaanu soo koobayaa sheegaya maalmuhu waa kala calaamadsan yihiin, sumad bay kala leeyihiin. Cabashadu maalin bay leedahay, faraxuna maalin buu leeyahay. Xisaabaadkay siinayaa haddaad maalintii faraxa cabashadana ku dhex ku darto, wixiiba dhadhankii baa yara xumaanaya. Wuxuu ku waxaan ku talinayaa dad walaala ah, aan kala sarrayn oo isku dabaqada, isku darajada baynu nahay. Yeeshadeedii maalinna waxaa yidhaha yowmal xusn, waa maalinta tiiraanyada oo wixii lagugu dhumayo baad si aad u nafisto, oo haddii aan laga furaya wixii oo dhan baad dowladda soo dhigaysaa. Maalinna waa yowmal farax, maanta waa maalin farax. Weliba waxaan hoosta ka xariiqayaa tan ciidan kastaa ku jiro, mas'uuliyiinta ciidamada qaranka kay doonana ku jireen, way ka reeban tahay inay hayb iyo magac iyo qabiil soo hadal qaadaan, waa ka mamnuuc. Waxa kulmiya oo jira, waxaa jira meeyaradeedii, waxaa jira salaadiintii, waxaa jira boqoradii, waxaa jira isimadii magaca beesha way ku hadlaayay baa ku filan. Laakiin maanta waxaynu isugu nimi maalinta munaasabadda farxale baynu isugu nimi inaan idinkala qayb galo oo nin walba shaqadiisii uga yimid, hawshiisii iyo xafiiskii uga soo kaxay. Tallaabo wanaagsan baa bilowdeen beesha daakii, waana mid kudayaasho leh oo loo baahan yahay dadka kale oo Somaliland iyaga meel iyo isuba kala socinba intii saaxiibka ah oo kale qaadatay oo dhami inta la iska ilaawo halbilmasiidka oo la yidhaaho intamaan iin meeli bahashii oo anagana hebelna xabadbaa ka dhiman, xabadbaa ka dhiman ilaa qiyaamaha. Adduun kaamilihi ma jiro, wax waa dhinaan karaan. Aad iyo aad horta waxaan uga mahadnaqayaa guddidii dadaalka samaysay, u dhabar adeegtay hawsha muddada dheer soo waday, farsamada farsamo ku waday, dabadeedna Laga gaaray oo ay qiimayn ku saleeyeen qof walbi darajada la siiyey waxbay ku salaysan tahay, layskama siin, service bay ku salaysan tahay intuu ku jiray, ama ha noqoto cahdiyadii hore ama ha noqoto cahdigii dambe, waxay ku salaysan tahay aqoon, tababar iyo cilmi. Wixii uu intuu ahaa ciidanka ku jiray, wixii uu soo bartay, kulliyadaha uu ka soo baxay, waxa oo dhan baa lagu saleeyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta caqabad ina hortiilay dhowr iyo 20 sano baynu iska hor qaadnay. Dad aynu isku mid nahay oo mar dowladnimo wadaagnay oo haddii aanaba ku rareeyay darajooyin badan, inkastoo ciidamo shisheeye la joogaan oo nabadda la ilaalinaya oonan keligood ahayn, innaga inagana ciidan shisheeyana inala joogin, mid afrikaanna inala joogin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tusmada hadda ka joogta ciidamada hadda joogta iyo weerarahooda kale oo maqaniba waxay Somaliland damaanad ka siiyeen inay iyagu ku filan yihiin difaaceeda. Waa wax lagu faanaa, darajadana way u qalmaan. Waxaynu uun ku bogaadinaynaa insha Allah oo aan Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadho horumarka aynu hiigsanayno iyo aqoonsiga aynaan baryayne adduunka caalamka ku khasbayno oo leenahay waxbaanu muujinaynaaye qiimeeyo. Haddaad u qalannana halana siiyo aqoonsigii, haddaadan u qalanina meesha badooradu ka jirto loo sheego, waa qaadanaynaa taladiine. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladan iyo kuwo kale oo wanaagsanba biidnillahi kariim waa la qaban doona, waana idinkaga doondoona. Wax walba oo wanaagsanna cid unbaa bilowda, idinka iyo madaxdhaqameedka iyo guud ahaan mahadnaq kaliya laaba oo khaasa baan idin siinaynaa. Waxaana rajaynaynaa ragga halka fadhiya dhinaceeda isad fadhinay baanu isweydiino baryaha darajadii baa la kala garanayo, way nagu cusub tahay. Marka casaankiina waa farabatay, haddii aadaba kuu leeyahay noociina waa la kala garanayahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa idinku mar haddaadba mahadnaqdeen, annaguna waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeenu waa gabagabo. Salaadiinta iyo boqorka beesha ayaa aanu ku maamusnay ka dhalinyar ahaan inay shahaado sharafyada xafiiska akademiga horumarka iyo waxbarashada bulshada Gabooye uu guddoonsiin doono.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.